Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato Antoine Semenyo oo kooxaha waaweyn oo Premier League ay rabaan bisha January inay la soo wareegaan. Ay 65 milyan ayay Bournemouth u gaartay. Maxaa keenay, sababay cayaaryahankan si dhaqso leh in kooxaha waaweyn ay saf ugu soo galaan, iyo cayaaraha adduunka oo 34 koox ay soo baxday, ay ugu dambeysay Jarmalka iyo Holland oo kusoo biiray, taasoo kooxdii Jarmalka 6-0 uga adkaaday kooxdii Slovakia, iyo Netherland oo ka adkaatay Lithuania? Jarmalka lixda gool oo dhaliyey waa koox oo ka awood badnaa, hase yeeshee cayaaryahaankii u cayaaraya kooxda Liverpool, Florian Wirtz, ayaa wacdaro dhigay oo cayaar aad aad u xiiso badan soo bandhigay. Laba gool oo lixdaas ka midana asiga ayaa dhigay oo dhiibay, oo cayaaryahankii Sane goolka uu dhalinaya kubad aad u fiican ayuu usoo dhigay. Marka waxaan la soconnaa cayaaryahankaas markii uu cayaarayo kooxda Jarmalka iyo Liverpool aad iyo aad ayuu u kala duwan yahay, oo Jarmalka marka uu dheelayo wuu muuqdaa oo cayaaryahan aad iyo aad u fiican waaye, laakiin Liverpool waxaa u malaysaa inuu sida uu xulka Jarmalka ugu dheelayo inuu kale uusan ugu dheelayn. Sababtaasna waxaa u maleeyaa inay tahay kala duwanaanshaha tababaraha iyo kooxda, oo sababta kooxda Jarmalka waxaan isleeyahay cayaaryahanka Florian Wirtz inay aaminsan yihiin oo inta badan kubadaha ay siiyaan, asigana kubadaha oo wax ku qabto, meelo fiican oo dhigo. Haddii aan u wareego dhanka Netherland oo ayadana kusoo biirtay 34taas koox ee usoo baxday cayaaraha adduunka, ee 4-0 uga adkaatay kooxda Lithuania. Afar cayaartooy oo kala duwan oo Premier League ka dheela ayaa goolasha u kala dhaliyay, oo waxaan la soconaa Gakpo oo Liverpool u dheelay inuu gool u dhaliyay, Tijjani oo kooxda City inuu gool oo u dhaliyey, iyo cayaaryahanka kaloo Villa u dheela, Malen, asigana goolka inuu dhaliyay, gool kalena inuu dhaliyay cayaaryahankii Xavi Simons oo u cayaara kooxda Tottenham u dheelo. Sidaas ayayna kusoo gudbeen labadan koox ay ku biireen. 14 koox ayaana dhiman. Marka cayaaraha adduunka isku aadka 15-ka December ayaa la qaban doonaa. Marka kooxihii kaloo kusoo biirana waa inala socodsiin doonaa barnaamijyada dambe. Haddii aan u gudbo barnaamijka aan ujeedada aan kalahay, Antoine Semenyo, waxaan la soconaa cayaaryahankan inuu 25 jir yahay, si degdegana magac weyn uu ku sameeyey oo uu noqday cayaaryahanada ugu fiican Premier League ee garbaha ka dheelay inuu noqdo, taasna ay sababtay in kooxa badan ay saf usoo galaan cayaaryahankan Semenyo. Semenyo waxaan la soconaa 25 jir inuu yahay oo wadankan oo Britain inuu ku dhashay, hase yeeshee aabihiis inuu kasoo jeedo wadanka Ghana oo qaranka Ghanana u dheela, cayaaraha adduunkana ay usoo baxeen. Si kastaba ahaatee, waxyar waxaan rabaa taariikhdiisa oo kooban inaan soo gudbiyo. Antoine Semenyo waxaan la soconnaa cayaaryahan.